Shirkadda nadaafadda Ifi ayaa maanta ilaa ay xalay Muqdisho ka samaysay olole nadaafadeed, kaasi oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada kadib markii roob xoog badan uu shalay gelinkii dambe uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Degmooyinka howlaha nadaafadeed laga sameeyey ayaa kala ah Weliyow Cadde, Galbeed Bari iyo Bartamaha, dhammaan degmooyinka hoos yimaada. Shirkadda Ifi ayaa adeegsanaysay gaadiidkeeda iyo sidoo kale shaqaalaha, kuwaas oo ciidda iyo sidoo kale qashinka tirada badan ee biyaha roobka ku soo baxay ka aruurinaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo ka hadlay halkaasi ayaa u mahad celiyay shirkadda Ifi howlaha nadaafadeed ee ka sameysay degmadiisa.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii dadaalaa inaan iska wada kaashanno ka dowlad ahaan, maamul gobolka Banaadir ahaan, bulsho ahaan, reer Banaadir dhammaanteen inaan iska kaashanaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Roobabku waa xilliga bilowga, waa sii badan doonaan insha Allah saan rajaynayno, laakiin taxadir iyo ka hortag badanaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa dadaalina. Waxaa kaloon rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Ifi oo hadda aad noogala qayb qaadanaya, xalan nagala qayb qaadatay dadaalka aan ku jirno oo ama nadaafadeed ama ka hortagga gurmadkan aan samaynayno oo daadadka iyo dhibaatooyinka hadda roobabku la yimideen.
Dhinaca kale, shirkadda Ifi ayaa sidoo kale waxa ay howlo nadaafadeed ka sameysay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, waxayna dhammaan halkaas laga aruuriyey qashinkii iyo carradii ku soo caariyey roobka. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa dhankiisa isna ka mahad celiyey howlaha nadaafadeed ee shirkadda Ifi ay ka sameysay degmadiisa.
Waxaa labaadoo gurmud noo samaysay, iyadana na soo garab istaagtay shirkadda Efi oo maanta Ilaahay kuma darnaadee waxay heli karta noo soo dirtay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay shirkadda iyadane. Duqa magaalada oo caawa oo dhan meel walba taagnaay oo bulshadii maaragtay la barbar istaagnaay dhibaatooyinka soo gaarna, isaguna waa ku mahadsan yahay shirkadda Efi. Waxaan leeyahay weli faanoola fara kama qodno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxay hayaan waa aragnay, hadday soo diraan wixii kale inoo soo diri karaan ha noo soo diraan. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, madaxa xiriirka bulshada shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolkani Banaadir ee Ifi, ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey howlihii nadaafadeed ay maanta ilaa ay xalay ka sameynayeen gobolkani Banaadir.
Shirkaddu waxay gaartay xalay kasoo ilaa hadda maanta ay shaqada ku jirtaa inay dhammaan gobolka Banaadir degmooyinka dhan ay gacanta soo mariso, gaar ahaan sida galbeed iyo bartamaha iyo weli oo cadde. Hadda halka aan taaganahay waa degmada Xamarweyne, xarun degmada agteeda. Shirkaddu waxay ka soo shaqaysay oo shaqooyinka xalay soo bilowday galbeed marka ka hadlo, waxay ka soo shaqaysay degmooyinka Dharkeynley, Wadajir. Sidoo kale waxay ka shaqaysay degmooyinka Howlwadaag. Howlwadaag aan ka shaqaynay isgoyska Bakaaraha, Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag iyo waddada kaloo jiiftada ee Sayidka. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay degmada Xamarweyne, waddada dheer ee hormarta saldhigga cafan Xamarweyne dhin wadada Kaaraan. Waxaan kaloo ka shaqaynay Yaaqshiid, waddadan wadnaha oo dheer oo ilaa iyo shan degmo u qaybsamaysa, Yaaqshiid iyo Boondheere, Warta Nabadda iyo Howlwadaag. Dhammaan waan ka shaqaynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sida ay shacabka iyo maamulka degmooyinka inoo garab istaageen. Mar walbo shirkadda Ifi waxay u taagan tahay habeenii maalin duruufaha nadaafadeed ee loo baahan yahay inay ka shaqayso. Waa wax shaqadeenu ay tahay u taagannahay inaan ka shaqeyno habeen iyo maalin. Sidoo kale halaamhad kuma jiro degmooyinka laga shaqeeya waxaa ka mid ah Xamar Jajab iyo Xamarweyne hadda aan taagannahay. Shaqooyinka laga shaqeynayana shaqooyinka private-ka ahay ma ahan, oo shaqooyinka laga shaqeynaya waa shaqooyinka public-ga ahay, gaar ahaan roobabka da'ay saameynta ay yeesheen.
Maxamed Cabdinaasir ayaana Universal TV,